Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doonno ayaa waxaa ka mid ah hal arrin oo weli muujinaysa in shaki la gelinayo in 25-ka Disembar magaalada Muqdisho dadka gobolka Banaadir ku nool ay u dareeri karaan doorasho qof iyo cod ah oo ay kusoo dooran karaan cidda ay doonayaan in ay hogaamiyaan, iyadoo arrintaasi dowladda Soomaaliya weli aysan wax xal ah u raadin. Cunsuriyiinta waddanka Maraykanka ee Trump taageersan waxay kordhiyeen tirada dadka Soomaaliyeed ee caanka ah ee Maraykanka dhibaatada sida rafaad kale ku tegay oo ay baraha bulshada ku baahinayaan, islamarkaana ay leeyihiin dadkan waa in lasoo qabtaa. Sharma Boy oo ah fanaan Soomaaliyeed oo caan ah iyo Xasan Mustaf Isaaq Mamow Xasan Toob ayaa muuqaal ay iska duubeen sidoo kale iyo sawiradooda baraha bulshada saacadihii ugu dambeeyey lagu baahinayay. Cabdidhaanta ka horeeyey oo wiil dhalinyaro Soomaaliyeed ah oo isaguna Maraykanka galay iyo dhalinyaro fara badan. Waxaana arrintan ay u muuqataa beegsiga Soomaalida ee waddanka Maraykanka, gaar ahaan Soomaalida ereyada Minnesota degan, in aad iyo aad loo kordhiyey. Wasiir Shaashaa, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee maamulka Hirshabelle, ayaa si adag uga hadlay golaha deegaanka ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho laga dhisayo, isagoo sheegay in beelaha Jareerweyne lagu dulmiyey, maamulka Hirshabeellena ay ku dulman yihiin. Dhibkaas oo dhanna waxa uu keenay ay tahay inay ka aamusan yihiin xuquuqda iyaga ka maqan.
Waxaana la yidhi gobolka Banaadir oo aad arkaysaan in dhismo laga dhismo golo deegaan laga wado ayaa la yidhi Jareer hal xabba kuma leh. Gobolka Banaadir anaa iska leh, inta kaloo joogtana martiyay iigu tahay. Hirshabeelle oo aan hadda taaganahay anaa iska leh, inta kaloo joogtana martiyay iigu tahay. Waana ku dulmanahay, waana ku dulmanahay. Madaxweynaha laba reeraa isku haysta oo aan iiga badnayn Hirshabeelle. Guddoomiyaha baarlamaanka reeraa iska haysta oo aan iiga badnayn Hirshabeelle. Ku-xigeenka reeraa iska haysta oo aan iiga.
Barnaamijkan ayaan ku eegaynaa khudbad uu jeediyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee Hirshabelle oo sidoo kale isku soo sharaxay kursi ka mid ah kuraasta baarlamaanka Soomaaliya ee beeshiisa ay leedahay. Dowladda Kenya ayaa dacwad u gudbisay safaaradda Soomaaliyeed ee Kenya ku taallata oo la xiriirta dhalinyarada dhaqanka xun ee muuqaalada isaga duuba wadooyinka halista ah ee magaalada Nairobi, iyadoo safiirka Soomaaliyeed arrintan uu si adag uga hadlay. Barnaamijkan ayaan ku eegaynaa xogahaas oo idil soo dhowaada. Waa maalinimo Axad ah, taariikhdu waxay ku beegan tahay 30-ka Novembar 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena, aynu ka horumarno. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee maamulka Hirshabelle Cabdishakuur Cabdulaahi Shaashaa ayaa waxa uu si adag uga hadlay golaha deegaanka ee dhismihiisu ay ka socoto magaalada Muqdisho, isaga oo sheegay in cadaalad darro weyn loo geystay beelaha Jareerweyne, islamarkaana iyagu ay leeyihiin gobolka Banaadir, iyagu ay leeyihiin Hirshabelle, dad aan kaga badnaynna ay xilalkii ugu sareeyey ee maamulka gobolka Banaadir iyo maamulka Hirshabeelleba ay isku haystaan. Wasiir Shaashaa oo isku soo taagay qabashada xilka xildhibaannimo ee heer federaal, musharaxnimadiisana ku dhawaaqay, ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay dadka ka soo jeeda beelaha Jareerweyne in ay si adag u hadlaan oo ay xuquuqdooda ka aamusin, islamarkaana in ay isduleeyaan aan loo baahnayn. Shaashaa ayaa waxa uu sheegay in hadda waxa socdaahi aysan cadaalad ahayn, isaga oo sidoo kale ka mid ah dhaqdhaqaaqa Himilo Qaran ee xisbigaasi loogu magacdaray oo waayihii ugu dambeeyey uu ka tirsanaa. Hadalka Shaashaa durbadiiba dad kale ayaa ka falceliyey oo sheegay in meelaha keliya ee ay xuquuqda ka heleen beelaha Jareerweyne gobolka Banaadir iyo Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan ay tahay, halka dalka intiisa kale wax xuquuqa aysan ka helin sida ay hadalka u dhigayaan. Sidaas daraaddeed maanta beelaha Jareerweyne looga baahnaa in beelaha Hawiye ay uga mahadceliyaan garashadooda, ayna dalbadaan in loo kordhiyo waxa xuquuqda ay u leeyihiin. Laakiin dad badan oo beelaha Jareerweyne ka soo jeeda ayaa sheegaya wixii xuquuqda ay u lahaayeen in weli aysan gacanta ku haynin.
Hal qof iyo laba qof oo xilal loo dhiibana micnaheedu aysan ahayn in beelaha Jareerweyne oo ka badan 30 beelood la yidhaahdo way u qalmaan in xuquuqdooda sidaasi ay ku qaataan. Haddaba waa kan wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee maamulka Hirshabelle, Cabdishakuur Cabdulaahi Axmed Cabdishakuur Shaashaa, oo arrintan ka hadlaya.
Waxaana la yidhi gobolka Banaadir oo aad arkaysaan in dhismo golo deegaan laga wado ayaa la yidhi Jareer hal xabba kuma leh. Gobolka Banaadir anaa iska leh, inta kaloo joogtana martiyay iigu tahay. Hirshabeelle oo aan hadda taaganahay anaa iska leh, inta kaloo joogtana martiyay iigu tahay. Waana ku dulmanahay, waana ku dulmanahay. Madaxweynaha laba reeraa isku haysta oo aan iiga badnayn Hirshabeelle. Guddoomiyaha baarlamaanka reeraa iska haysta oo aan iiga badnayn Hirshabeelle. Ku-xigeenka reeraa iska haysta oo aan iiga badnayn Hirshabeelle. Laakiin sababta aan ku waayo waxay tahay inaad wada aamusan tihiin. Laakiin ma noolaanaayo anoo dullaysan, anoo cabsanaaya, anoo addoon ah ma noolaanaayo. Walaalayaal, waa idinku celinayaa, aniga shaqo uma aanan gelin siyaasadda. Waxaan u galay cibaado iyo inaan xoreeyo dadkayga. Waayo anaa ka mida dadka gumaysiga ku jira, hooyadeeyaa ka mida dadka gumaysiga ku jira, aabbahayaa ka mida dadka gumaysiga ku jira, walaalahayaa ka mida dadka gumaysiga ku jira. Waxaan idinka codsaday beelaha reer Shabeelle inaad kursigan isiisaan inaan ku cibaadaysto. Aniga waxaan dulmi diidanahay laga bilaabo 2013-kii ilaa hadda oo la joogo 2025-ka, oo aan ku dagaalamayo afkayga oo aan diidanaa dulmi iyo xadgudub. Waxaan joognaa marxalad aan ka cabsanno inaan xaqa ka hadalno, anigoo og inay dhibaatooyinkaas oo dhan jiraan, anigoo dadkayga waxay arkayaan arkaayo, ayaa waxaan u babac dhigay awood iga weyn inaan jaalanjigareeyo oo aan maalin walba dhaho waxaad dadkayga ku samaynaysaan ma aqbalaayo. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan martida munaasabadan aan ku shaacinaayo inaan ahay musharax xildhibaan kursiga Hob 074 oo beelaha reer Shabeelle ay leeyihiin. Marka labaad waxaan si gaara ugu mahad celinayaa nabadoonnada beelaha Shiidlo, Makane, Kaboole iyo Eylo oo ajiibay in munaasabadan ay ka soo qayb galaan, reerkaygana ay u sheegaan inaan mudanahay kursiga in la isiiyo. Wakhtiga oo ciriiri ah waxaan soo koobi doonaa ujeeddada aan isu sharaxay. Aniga waxaan leeyahay dhowr iyo toban xirfadood oo aan ku shaqaysan karo. Siyaasadda uma soo gelin inaan ka shaqaysto. Qof kastoo i yaqaano wuxuu ka marag kici karaa qofka aniga aan ahay iyo sida aan u shaqeeyo. Waxaan ahay qof dulmiga neceb. Waxaan ahay qof in Soomaali ay sinaato u ololeeya. Waxaana ka soo jeedaa dad la yidhaahdo Jareer oo Soomaaliya marka la joogo dhinac walba dhib uga jira. Haddii ay siyaasad tahay, haddii ay waxbarasho tahay, haddii ay nolol tahay, iyo dhan kastoo yacni qof bini aadana uu ka rabay inuu nolol buuxdo ka helo, dadka aan ka soo jeeda ee Jareer Weyne dhibaatay uga jiraan. Aniga oo aysan jirin ciidan i daba socda.
Wasiir Shaashaa hadalkiisa wuxuu kusoo beegmay iyadoo 25-ka bisha na soo aadan ee December la doonayo in la qabto doorasho dadweyne oo golaha deegaanka Muqdisho la doonayo in lagu dhiso. Beelaha Jareerweyne dhowr xubnood ayay heleen oo aan tiro badnayn, laakiin beelo badan oo Soomaaliyeed oo waxaa jira hal xubin xataa aan helin oo iyaguna dacwad qaba, cabashana ka ah beelaha kale ee sadbursiga ku sameeyey oo laga yaabo inay isku meel wax ka qaataan ama ay isku koota yihiin oo siyaasadda hal meel ay wax uga wada qaataan.
Siyaasadda lagu soo dhisay 4.5-na waxay tahay beelihii dagaalamay inay ka awood badan yihiin beelihii aan dagaalamin, taas oo uu caddeeyey mid ka mid a barofesoradii goobjoogga u ahaa markii shirkii Carta dabcan lagu dhisayey dowlad 4.5 qusaysa oo ku fadhida. Haddaba marka waxa uu yidhi alxamdulilah ha dhahaan beelaha kale ee hadda 0.5 ka lay dhahay ee 31 xildhibaan haysta marka dhowaantood laysku daro in aanba waxba loo ogoleen xilligaasi, oo ay beelaha kale afarta ah ee dagaalamay ay yidhaahdeen annaga hana loo kala qaybiyo, annagaa dalkan usoo dhimanay, annagaa rafaadnay, annagaa dowladdii hore ridnay, sidaas daraaddeed qof aanan dagaalamin in xuquuq uu ku yeesho Soomaaliya ayaaba hadda qalad ah. Marka si kale hadda loo fiiriyo maamul goboleedyada dalka, maamul goboleed kasta waxa uu wataa magaca dabcan jabhaddii dowladnimada Soomaaliya burburisay, dadkii usoo dagaalamay ama qalad ha ahaadaan ama sax ha ahaadaan waxay ku dagaalamayeen ayaa maanta dhiigooda ay wax ku heleen, taasi oo ah arrin kale oo aan la qarin karin. Dhinaca kale, 25-ka bisha December waxaa laga cabsi qabaa in mar kale ay dib u dhacdo doorashooyinka golaha deegaanka ee guddiga doorashooyinka ee lagu muransan yahay ay doonayaan in ay halkaasi ka qabtaan, iyadoo hal arrin aan xal loo helin, taas oo ah in doorashadaba cidda wadda ay yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddiga doorashada ee lagu muransan yahay oo lagu eedeynayo inuu isagu samaystay iyo saaxiibadiisa. Ilaa iyo hadda hal xisbi oo xitaa ka madax bannaan JSP oo doorasho ka shaqaynaya magaalada Muqdisho laguma arkin. Guddiga doorashada waxa uu dhowaan qoraal uu soo saaray ku sheegay in ay musharaxiin badan iyo xisbiyo badan codsadeen in dib loo dhigo oo olole ay samayn doonaan, laakiin iyagii ayaa qaarkood waxay leeyihiin doorashadan hal dhinac oo keliya ayay qusaysaa, waana dhinaca Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisa, ma muuqato cid kale oo ka qayb qaadanaysa. Marka doorasho hal dhinac ay wataan adduunyada lama arkin meel ay ka dhici karto. Adduunyadana ma jirto hal xisbi oo xisbul xaakim ah inuu doorasho iska qabsado, dadkii kalena ay bannaanka ka maraan. Weliba doorashadaasi ka hor kulamo badanaa dhici doono, shirar badanaa dhici doona, isbaysyo cusubaa samaysmi doona, waxaana muuqan karta in culaysyo badan ay doorashadaasi wajihi karto. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee lagu muransan yahay ayaa sheegay 25-ka December in ugu dambeyn ay qaban doonaan doorashadaasi, isaga oo ku micneeyey in kama dambays ay tahay oo muddo kale aan dib loo dhigayn. Ilaa iyo 2023-kii, 2024-kii doorashadan in la qabto waa la rabay sanad kasta bisha November, laakiin way suurageli weyday. Sanadkanna maanta ayaa ay ahayd in la qabto doorasho oo loo dareero, iyaduna way suurageli weyday. 25-ka bisha December ayaa mar kale dib loo celiyey. Dhinaca kale, dowladda Kenya ayaa dacwad u gudbisay safiirka Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Nairobi, Ambassador Jibriil Ibrahim Cabdulle, waxaana ay kaga cabatay dhalinyaro Soomaaliyeed oo aad u anshax xun oo muuqaalo TikTok iska duubaya wadooyinka ugu halista badan Kenya ee aadane aan loogu talagelin inay ku socdaan ay isaga duubayaan muuqaalo, qaarkoodna ay baabuur dardartay, oo uu sheegay safiirka in mid ka mida uu geeriyooday, mid kale uu dhaawacan yahay, kuwo kalena jug ay kasoo gaartay mootooyin iyo baabuur kale oo ku dhacay. Dhalinyaradan waxay isugu jiraan rag iyo dumar. Waxaa la sheegayaa in Soomaaliya ay ka yimaadeen, islamarkaana wadooyinka halista ah ay muuqaalo isaga soo duubayaan, iyadoo dowladda Kenya oo ixtiraamaysa Soomaalida ay arrintan cabasho ahaan ugu gudbisay safaaradda Soomaaliyeed. Safiirkana arrintan uu qiray, islamarkaana uu sheegay in ay dacwaddaasi soo gaartay, ayna ka dalbanayaan dhinacyada dhalinyarada ah in meelaha macquulka ay ku duubtaan muuqaaladooda, ayna iska ilaaliyaan halista uga imaan karta in wadooyinka qaar ee magaalada Nairobi ay ku duubaan muuqaalo. Safiirka marka waxa uu si toosa u sheegay in wax la aqbali kara aysan ahayn in Soomaalida la sumcad xumeeyo. Soomaalida dowladda Kenya ixtiraam badan ay u haysaa, maalgashi ay samaysteen, waxbay bartaan, dalka Kenya wax fiican ay kusoo kordhiyeen. Madaxweynaha Kenya Soomaalida waqooyi bari culayska wuu ka dulqaaday, kaarka kibaandhaha dhib ayay ku heli jireen, baasboorka dhib bay ku heli jireen, wuu ka qaaday. Siyaasiyiintooda culays badan oo saarna waa laga qaaday. Maanta siyaasiyiinta waqooyi bari waxay hayaan xilal ugu muhiimsan dalka. Madaxweynaha Kenya indhihiisa waa siyaasiyiinta Soomaalida, qoomiyado kale kula dagaashan madaxweynaha Kenya, iyadoo Soomaalida sharaftaas ay Kenya ku leeyihiin in caruur yaryar oo dabcan dhaqankooda uusan wanaagsanayn ay haleeyaan magaca Soomaalida. Soomaalidii oo dhan waxay dhaheen wax loo dulqaadan kara maaha. Ista Bisaris, wakiilka haweenka ee Magaalada Nairobi arrintan sidoo kale ka hadashay kadib dhalinyaro Soomaaliyeed oo muuqaalo iska duubay, iyaga oo gabdho Kenyaan ah muuqaalo ka duubay, qaarkood iskuulley ay yihiin. DCI da iyo booliiska iyo way weydiisatay in arrintan wax laga qabto. Sidaas oo ay tahayna, safaaradda Soomaaliyeed safiirka wuxuu dalbaday in hoteelada ay tagaan iyo meelaha macquulka ah dhalinyarada ay muuqaalo isaga duubaan, guryahooda ay isaga duubaan, laakiin inaan la aqbali karin in wadooyinka waaweyn dadka musaafirka lagu dhibo, baabuurta shilal lagu geliyo. Shilalka Kenyana aad bay u yaraadeenoo wadooyin waaweyna la dhisay, in shilalkii ay kor u qaadaanna wax la aqbali karo inaysan ahayn ayuu ku nuxnuxsaday safiirka. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan barnaamijka xiga inta aynu dib ugu kulmi doonno, waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo, nooli kulanta, ammaano Allah.